Adduunka wanted ka ah, soomaad garan? Somaliland ee aqoonsi baad doonaysaa, inaad hore u socotaad doonaysaa. Macnaheedu maaha da inaad adigu iseerto ood qof heerkaa taaganoo wanted ah oo criminal ah oo isagu dad googooyey oo isagoo xubnihii jarjaraya la arkayo, oo isaga oo, maxaan ku dhaha, mayd ku taagan oo calan intuu waran ku xidhay saa dhakada ugaga taagan ku taagan, oo nin indhihii ay ka saartay Sacad Yoonisa, oo nin kaloo ciidagala uu ahaa kan calanka ay ku taagatay, oo 45 nin oo ciidankii Khaatuma ka xishoodeen inay laayeen ay halkaa fadhiisiiyeen, oo Samaroon iyo Ciise iyo Habarawal iyo Habar Jeclo u badnaa, ilaa haybaa loo soocay heedhe, ay BKM inta dhankaa kala martay bay bababababab halkii ku wada laysay. Inta adagaa tiibaa iska timid. Inaa lillahi wa inaa ilaahu raajicuun. Xaa reerka magaca looga qaadaya loo leeyahay waa la qabaa iyo waa wadani? Walaal, qofka muwaadinimadiisu kuma baaba'aysa de, laakiin hadduu dambiile yahay waa lagu qaadaya. Soo maydaan garan? Haddaydaan ku qaadayna idinkaa ku aqoonsi waayaya, because waxa weeyaan maanta nin kastoo horta sawir la galay halkaa dadkii airportka ku soo dhaweeyey dunida wuu u dawaan gashan yahay. Yacnii dalka aqoonsiga doonaya, yacnii qofka sidaa u xadgudbay ee fiidiyowyadiisi maqal iyo muuqaal af walba lagu macneeyey, kaasaa hormood u ah baa la odhanaya. Innaa lilaahi wa innaa ilaahu raajicuun. Ogsoonow, markaad adigu wafdi aad leedahay u raaco, meel walba fideogiiba laystusaya, eeg qofkay sor wadaan eeg ayaa lagu odhanaya. Waxaad ku weyda mooye maanta waxba kuuguma kordhayaan Somaliland. Madaxweyne miskiinaa dalkan haystoo isleh, bal haddaa inaad dadkan isku wadi karto. Maanta kharashunbaad soo kororsatay intaasoo qofoo muwaadin Somalilandana oo Daarood iyo Isaaq iyo cid walba leh yaa waddankan ku gaajoonaya oo derbiya fadhiya oo homeless oo derbiyada seexda oo aan maaragtay meela xitaa gogol go'ay huwadaan aan haysan, oo duruuftu inay derbi seexdaan homeless noqdaan ay ka dhigtay. Boqolaalka kuneedyada ku kharash garaysay maad dadkaasi guryo ugu samaysay? Boqolaalka kuneedyada ku kharash garaysay maad odayaasha tunkaa? Ilaan adiguba odayla'aan xitaa meel kursigan maad fadhiisan. Odayla'aan naag lamana aaso lamana meheriyo. Haddaba naag marka laga ciil nin lagu xumaynayo, naagtu qabaa lagala baxaatee, markaasaa la yidhaha hebel naagtiisii baa lagala baxay. Walaashii xitaa haddaad la tagto qiimo male, oo iyadu dee guur bay u taagnayd, laakiin nin markaad doonaysa inaad ka cadgoosataan xaaskiisaa lagala baxaa. Soomaad garan? Gabadhan dee Firdhiya ma qabin, ina Garaad Calina ma qabin, Garaad Jaamacna ma qabin. Soo maydaan garanin? Waxa weeye raggan cududa ahee waddanka iska leh inaad dee maaragtayay la xaashaan bay ahayd oo xoola iskaga bixisaan. Waxa weeyaan hadday iyagu Somaliland siyaasad ahaan ku imanayaanna iyagoo gorgortamaya oo le sidaa iyo sidaa haddiina loo yeeli waayo waxaa yeeli mayno, oo qiimalo saa taashuga taagan yahay bay Somaliland wax ku darsanayaan. Dhulbahanta dee mid waddanka ka maqan oo duday maaha oo meel laga soo kaxaynayo, waddankay kula leeyihin oo siyaasadday kula leeyihiin. Markuu Saleebaan Cali Koore iyo ina Cambaashe iyo Faratoon iyo ayaa mudnayd inaad maanta qiimo siisood intaad magaalada u kala xidho Hargeysoo dhan saa ugu wareejiso, iyagaa mudnaa, shaqsigani muu mudnayn. Soomaad garan? Cid walba maanta ka godobaysan. Sababta lagula xisaabtamayaana waxa weeyaan ciidan baa dagaalamayo, Khaatuma iyadu may samaysane, Cali Khaliif iyo waxa sameeye Xagla Toosiyey. Markii iyada Hargeysaaba lagu qabo warba kama haynin. Iyadu weewaadii unba istiri ka faa'iidayso, waad ciil baxday maanta ku ciil baxo dhiigga cabbay istiri. Annaga hadday iyadoo ciil baxday oy dhiiggii cabtay waxba ma laha, waxba iyaduna hadday nafistay mushkilad ma laha. Laakiin eega hadda bal adduunyada nabsiga idinku eega, ciidanka dhaawaciisa askartii dhidib tiraysay ay googoynaysay ee ay iyadu gacanteeda xubnaha kaga jaraysay daawateen, intii ka soo hadhay baa maanta iyada ilaalinaysa. Bal adu ka sheeke nabsigaa, adigu ka sheeke, waar iskaga dareero oo dumarada iyo xaafadaha ay la degantahay baa ilaalinoo waxba cidi ku fali mayse. Reer Somalilandna waxaan leeyahay anigu dadkiio, gabadhan iyadaa sumcad xumo isu geysato, cidna waxba ma yeelin, dowladna waxba kuma kordhinayso, oo hablaha Soomaaliya Somaliland ugu jiraa dee Somaliland kaxayn lahaa hadday naagi dowlad kaxayn karayso. Soo maydaan garanin walaal? Sool dee dad baa iskale, rag baa iskale. Soo maad garan? Guul iyo gobonnimaanu ku ognahay.